In ka badan 70 meydad ah oo daadsan buure ay ku wada dagaalameen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, xilli hubkii ugu badnaa lasoo bandhigayo dowladda Itoobiya war culus ka soo saartay dagaalka. Waa hordhaca warbixintan aynu ku faaqidi doono xogo cusub oo xasaasi ah, balse daawada marka hore laagaree muuqaalkan oo sheerdha si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale warbixintani u gaarto bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saldhigyo cusub ka sameystay deegaanada Fadhiyare iyo Farjan oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Sidoo kaleeta xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda dib ugu ruqaansaday deegaankii Laasqurun ee shalay ay ku wada dagaalameen, waxaana ay saldhig cusub ay ka sameysteen deegaanka oo xaale uu ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ku sugan deegaanadii shalay dagaaladu ay ka dhaceen ayaa sheegaya in labada dhinac ay dib ugu laabteen deegaanka Laasqurun uu shalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana maanta dhooban buurihii shalay dagaaladu ay ka dhaceen meydad aada u fara badan, siday ku waramayaan ilo wargala. Dadka reer miyiga ah ee ku nool dhulka ku tirsan deegaanka Laasqurun ee shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada ayaa sheegaya in buuraha iyo wadooyinka lagu arkayo meydad fara badan. Sidoo kaleeto ciidamada Liyu Boolis ayaa xalay gaaray degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay kusoo bandhigeen saanad ciidan oo ay kusoo furteen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa maanta degan, waxaana ka barakacay dhammaan dadkii ka agdhowaa goobihii ay dagaaladu ay ka dhaceen, iyagoo ka cabsi qabo in mar kale dagaalku uu dib ugu bilowdo. Saraakiisha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, halka kooxda Al-Shabaab aysan weli ka hadlin dhankooda khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay war cusub ka soo saartay howlgalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii gudaha ay u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tallaabay xadka dhinaca gobolka Hiiraan uu la wadaagay Itoobiya. Sargaal sare u hadlaya milatariga dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadeen howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, ujeedkuna uu yahay sidii looga saari lahaa halkaasi. Sidoo kaleeta waxa uu sargaalku uu sheegay in ciidamada militariga dowladda Itoobiya ay ku biireen dagaalka, ayna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ahaa mid culus ayaa shalay ka dhacay deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taala xadka Itoobiya uu la wadaaga gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda sheegay in ciidamadoodu ay dileen 85 ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab, isla markaana ay qabsadeen deegaano badan oo ay xubnuhu horay uga sugnaayeen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ay wararku sheegayaan in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaa uu laga dareemayo abaabul ciidan oo xoog leh. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa galay xaalad amni oo adag kadib markii toddobaadkii hore ay dagaal ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo kasoo gudbay xadka dhinaca gobolka Bakool uu la wadaaga dowlad deegaanka. Shacabka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa garab istaag xoogan u muujiyey ciidamada xoogga dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisa, iyagoo ugu deeqay xoolo, raashin, biyo iyo adeegyo kale si ay ugu dhiirigeliyaan dagaalka. Waxaana gobolka Shabeelle iyo magaalada caasimadda ee Jigjiga ka socda gurmadyo bulshadu ay u fidinayaan ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada ku aadan garab istaagga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay u fidiyeen ciidamada xoogga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisa ee dagaalka kula jira xoogaga Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba Ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?
In ka badan 70 meydad ah oo daadsan buure ay ku wada dagaalameen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, xilli hubkii ugu badnaa lasoo bandhigayo. Dowladda Itoobiya war culus ka soo saartay dagaalka waa hordhaca warbixintan aynu ku faaqidi doono xogo cusub oo xasaasi ah. Balse daawada, marka hore laagaree muuqaalkan oo share dha si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixintan ay u gaarto bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saldhigyo cusub ka sameystay deegaanada Fadhiyare iyo Farjan oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Sidoo kaleeta xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda dib ugu ruqaansaday deegaankii Laasqurun ee shalay ay ku wada dagaalameen, waxaana ay saldhig cusub ay ka sameysteen deegaanka oo xaale uu ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ku sugan deegaanadii shalay dagaaladu ay ka dhaceen ayaa sheegaya in labada dhinac ay dib ugu laabteen deegaanka Laasqurun uu shalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana maanta dhooban buurihii shalay dagaaladu ay ka dhaceen meydad aada u fara badan, siday ku waramayaan ilo wargala. Dadka reer miyiga ah ee ku nool dhulka ku teedsan deegaanka Laasqurun ee shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada ayaa sheegaya in buuraha iyo wadooyinka lagu arkayo meydad fara badan. Sidoo kaleeto ciidamada Liyu Boolis ayaa xalay gaaray degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay kusoo bandhigeen saanad ciidan oo ay kusoo furteen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa maanta degan, waxaana ka barakacay dhammaan dadkii ka agdhowaa goobihii ay dagaaladu ay ka dhaceen, iyagoo ka cabsi qabo in mar kale dagaalku uu dib ugu bilowdo. Saraakiisha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, halka kooxda Al-Shabaab aysan weli ka hadlin dhankooda khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay war cusub ka soo saartay howlgalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii gudaha ay u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tallaabay xadka dhinaca gobolka Hiiraan uu la wadaagay Itoobiya. Sargaal sare u hadlaya milatariga dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadeen howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, ujeedkuna uu yahay sidii looga saari lahaa halkaasi. Sidoo kaleeta waxa uu sargaalku uu sheegay in ciidamada militariga dowladda Itoobiya ay ku biireen dagaalka, ayna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada dhaca xadka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ahaa mid culus ayaa shalay ka dhacay deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taala xadka Itoobiya uu la wadaaga gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda sheegay in ciidamadoodu ay dileen 85 ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab, isla markaana ay qabsadeen deegaano badan oo ay xubnuhu horay uga sugnaayeen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ay wararku sheegayaan in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaa uu laga dareemayo abaabul ciidan oo xoog leh. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa galay xaalad amni oo adag kadib markii toddobaadkii hore ay dagaal ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo kasoo gudbay xadka dhinaca gobolka Bakool uu la wadaaga dowlad deegaanka. Shacabka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa garab istaag xoogan u muujiyey ciidamada xoogga dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisa, iyagoo ugu deeqay xoolo, raashin, biyo iyo adeegyo kale si ay ugu dhiirigeliyaan dagaalka. Waxaana gobolka Shabeelle iyo magaalada caasimadda ee Jigjiga ka socda gurmadyo bulshadu ay u fidinayaan ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada ku aadan garab istaagga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay u fidiyeen ciidamada xoogga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisa ee dagaalka kula jira xoogaga Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet.
Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?